Bes qasabkii waa la jarjaraya, qoloftaa laga qaadaya marka hore, kadib ushaa dheer saddex saddex xubin ayaanu jari jirnay. Xubintu waa meesha hadhow uu kasoo dhalan doono. Shaqaale waxaa la waayay qasabka jara. Qasabka waa la beeray, waa la tabcay, waa koray, shaqaale jaraa la waayay. Waxaa aad u fikiray nin waagaas wasiirka beeraha xataa naqday oo Bilo Rafle la yidhaahdo, inuu weli nool yahaan rajaynaya. Ninka ayaa wuxuu ku taliyey degaamadii Dujuumo iyo oo Kurtunwaarey oo dawadaanka la deji jiray, waxaa u dhoweedo Bu'aale agteeda ku tiil Dujuuma, dadka Dujuumo jooga in la raro oo dad ka soo barakacay ah bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya, dadkaasoo aad shaqada runtii ugu firfircoonaa. Waa la soo wada raray tuulooyin saddex iyo afar gaaraya oo ku hareereysan warshadda, Magacla mid la yidhaahdo xataa ku jirta, Guduudey iyo Hargeysa Yaray, kuwaasaa la dejiyey. Markay degeen, kaala arag seefahoodii wuxuu marka loo qaybiyey qasabka see u jareen, adaaba yaabaysaba. Dad aad u firfircoon oo shaqada ku firfircoonay ahaayeen runtii. Waa ayaguna ka faa'iideen, warshadduna waa ku faa'iiday.
Marka taasi waxay tusaysaa dalaga koobaad ee shaqo abuur samayn kara inuu yahay Qasabka inuu yahay iyo soo saarka sokorta.
inuu qasab yahay. Shaki yar igama jiro.
Ka labaadna uu yahay mooska.
Sax waay.
Waa labada dalag oo ugu Shaqo abuurka badan.
ugu shaqa abuurka badan leh. Dalagyada dalka baxa, sax waay.
Mudanna in la soo celiyo oo lasoo nooleeyo.
In la soo celiyo. Exactly.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka aan ku soconno.
Hadda waxaan ku noqonayaa su-aasha aad weydiisay oo ku saabsanayd see loo tabcaa. See loo tabcaa qasabka? Qasabka dhulka waad ogtihiin, marka dhulka la diyaarinayo dhulku hawdu ahaa markiisa hore. Makiinada waaweyn oo Ingiriisku waxay keeneen D6 u yar tahay, D8, D10, waa waxaa la yidhahaa baldoosarada waaweyn oo geedaha waaweyn lagu jaro ayaa la yidhaahdaa. Filin laga qaaday warshadda ayaa jira oo marka geedahaas la jafayay ilaa wax soo saarka warshadda dhammaystiran. Filinkaas clipkiisa waa idin sii doonaa insha Allah, waa idin la wadaagi doonaa. YouTube-ka ku dhex jira, laakiin waa idin tilmaami doonaa meesha laga helayo. Marka dhulkaas la geed qaado, waxaa ku xiga haddana kuwii xidida siibka, makiinada xididada siibaysa ayaa ku xigta. Waa in xididada hoose la siibo, haddii kale dhulka saa rabta uma diyaarsan kartid. Haddii xidid ku jiro geedaha la jaray xididadoodii, waa inaad soo siibtooda ilaa 50 mitir, 50 centimeter waa inaad dhulka hoos u gasho ama ka badan waa inaad hoos u gasho oo xididada kasoo siibto. Qaaraa dhulka hoos dhowr mitir jira waa inaad soo wada siibto. Makiinadaasaa la adeegsan jiray. Markii waxaas dhammaadaan oo qashinkaas la ururiyo ama la gubo ama la xaaqo, kadib waxaa la keeni jiray cagafyadii dhulka diyaarinayay. Waxaa tii dhulka burburinaysa u horeysa, muddaa dhulka la qallajinaya dhowr maalmood. Kadib haddana waa lasii borarka iyo wixii lasii makiinad kale la keenaa, way jajabinaysaa. Markay jajabiso dhulkii, laakiin uu ku siman yahay dhulka beer markaad tabcayso, systemka warshadan waraabka waa ka duwnaa systemka warshada Jowhar ay wax ku waraabi jirtay. Jowhar qasabkeeda waxaa qasab ahayd intaan la beerin dhulkeeda in la simo oo leveler ama gareedare la geliyo. Laakiin Mareerey way ka duwneed. Sprinklers ayaa waraabi jiray, tubooyin la surayo oo la qaadqaadayo, la raranayo.
Kor ka waraabinayo.
Oo kor ka waraabin sida roob biyaha loogu soo di'inayo. Meesha xagga Jowhar ay ka ahayd biyo lagu soo di'inayo flood ah, hoos uga imaanaya qasabka. Marka dhulka lama simi jirin Mareerey, ha kala koreeya hadduu rabo, laakiin waa la carri jabin jiray. Kadib waxaa la keenaa cagaf, waxaa la soconayaa makiinada samaynaysa soolkayaasha. Soolkayaasha waxaa la isu jirsii jiray. Soolka waxaa la yidhahdaa Farihii dhaadheeraa oo qasabka hadhow lagu beeri doono ayaa la yidhaahdaa.
Farihii.
Farahaas waxaa la isu jirsii jiray labadii saf waxaa la isu jirsii jiray 1 mitir iyo bar, 1 mitir iyo bar. Safkan wuxuu u jiraa 1 mitir iyo bar, kan kale inta wuxuu usi jiraa mitir iyo bar. Sidaasaa lagu wadi jiray ilaa 10 hektar ama 8 hektar block kasta la xiro. Beeraha waxay noqonaysaa 120 hektar maalan, blocks yaryar oo 10 10 hektar aad u jarjaranaysaa si hadhow shaqadu ay kugu fududaato. Markii farahaas la jeexo, muddo la qalajiyo, ayakana waxaa lagu beeri jiray, waxaa lagu shubi jiray intaan abuurka la keenin Cayayaan dile, disinfectant lagu yidhaahdaa afka qalaad, ama cayayaan iyo cudur labadaba. Adigu wixii bay jeermisa dawo loogu talagalay inay sii disho ayaa faraha lagu sii shubi jiray. Kadib qasabkii ood mar hore diyaarsatay abuurkiisii, abuurka qasabka waxaa laga soo jari jiray ageka ugu muhiimsanaa iyo koritaanka. Ilaa 6 bilood waa inuusan ka badan. Beerta aad abuurka ka qaadanayso da'deedu waa inaysan 6 bilood kugu dhaafin. Mar hadday 6 bilood dhaafto, germinationku saa rabta ma ku noqonayo, yani saa rabta uma soo dhalanayaan. Laakiin 6 bilood waa meesha ugu fiican, 4 bilood, 5 bilood, 4 bilood ilaa 6 bilood. Waa aragnay beer 4 bilood aan kusoo abuur aan kusoo jarnay oon beernay oo si fiican usoo dhasho, waa aragnay. Bes qasabkii waa la jarjaraya, qoloftaa laga qaadaya marka hore. Kadib ushaa dheer saddex saddex xubin ayaanu jari jirnay. Xubintu waa meesha hadhow uu kasoo dhalan doono. Saddexaa loo jari jiray, mararka qaarkood labaa la gaarsiin jiray si uu germinationku uu dhaqso ugu soo baxo. Meelihii farihii la jejeexay ayaa shaqaalo fara badanaad gelinaysaa. Waa shaqaalaha meelaha noogu badan aan gelin jirnay, plantingkaasaa ka mid ahaa.
Abuurka.
Abuurka.
Meeqa la isku jirsiinayaa marka?
Waa waxba laisuma jirsiinayo, sankaa laisugu qabanaya, sankaa laisugu qabanaya. Meelaha qaar aan isnidhaahdo iluhu damage soo gaaray markii lasoo rarayo ama la dejinayo iyo laba labaan baa isdhinac dhigi jirnay si germinationku uu accurate kugu noqdo oo waxba kaa baaqan. Waxaan diidaynaa hadhow gaab inuu kasoo dhex baxo fiilada, meelaha wax kasoo dhalan inay kasoo dhex baxdo. Taasaa gaab la yidhahdaa. Waa la aasayaa, waa la waraabinayaa, waa kuu soo dhalanayaa. Hadhow cawskii iyo wixii markay isla soo baxaan waxaan ku controli jirnay ama either ama herbicide, inkastoo herbicide-ka aanan lagu degdegi jirin, ama gacantaan ku fali jirnay sida badan, gaar ahaan markuu qasabku yaryar yahay. Herbicide-ka waxaad is weydiin kartaa, qasabkana waa caws, waxa kasoo dhex baxaan waa caws, so caws dili waaye herbicide macnihiisu. Caws dili so waxa dhan dili maayo ayaa isweydiin kartaa. Maya, qasabka makaa taabanayo, selective waaye. Selective la yidhahdaa. Cawskan inuu kaa dilo, qasabka inuu ku hor ayaa loogu talagalay. Marka hore laga sii shaqeeyey. Marka qasabkii haddana waad waraabinaysaa. Markuu soo kaco ama soo fiican usoo baxo, waraabka iyo fertilizerkii ayaad ku wadaysaa. Markuu sii kaco, gacantii waad ka daynaysaa falka ahaa, makiinaad keenaysaa, caradii kuu jilcinaysaa. Waraabka dambeed siin doonto iyo fertilizerka aad ku shubi doonto si biyihii wixii ay penetration fiican dhulka u sameeyaan, si fiican dhulka hoos ugu galaan xidmihii. Adiga qasabka da'diisu markay gaarto 9 bilood, ugu badnaan 10 bilood, sideed xataa waa jarnay annaga, 7 waa aragnay. Qasab inta si fiican u baxay 7 bilood isagoo jira la jaray waa aragnay, waa la jarayaa adi. Laakiin da'da miidiyaha oo badanaa beeraha lagu jari jiray 9 bilood ay ahayd. Maxaa la samayn jiray intaan qasabka la jarin? Qasabka intaan la jarin waxaa la samayn jiray cane sampling wax la yidhaahdo. Yacni tusaale ayaa waxaa laga soo qaadi jiray beer kasta. Shaqaala agronomy section la yidhaha abuurnaa oo laboratories leh, shaqaala tababaran leh oo aqoon u leh howlahaas. Waxaa la yeelayaa qasabay soo jarjarayaan dhowr fiilo markay oo kala fofogaa la gelinaya, si random ah loo gelinaya. Intaasoo mitir markuu socdo hal lagu jaranaya, intaasoo mitir markuu socdo hal ulu jaranaya. Ulahaasaa lasoo aruurinaya, waxaa la keenayaa laboratoryga, waxaa la fiirinayaa dheecaanka. Makiinad yaroo gacanta ayay lahayd laboratorygu, gacanta lagu shiidi jiray dheecaan, baaldiya loo dhigayaa dheecaan. Waxaa ka imaan jiray fara badan, dheecaankaasaa laboratory la gey jiray. Maxaa la baarayaa? Waxaa la baarayaa sugar contentiga ama inta sokor, boqolkiiba imisaa sokor ah dheecaanka ku jira qasab ushan taagan.
Biyahaas laga soo
Imisaa biyo ah, imisaa sokor ah, imisaa gufar ah, imisaa fiber ah. Waxaa la yidhaha boll iyo Brix, boll iyo Brix, boll iyo Brixkaasaa la controli jiray. Marka boll iyo Brixkaas usbuuc kasta warbixin beer kasta warbixinteeda waxaa gudbin jiray sectionkan oo agronomiga, waxaa loo gudbin jiray crop productionka iyo agricultural managerka. Kuwaasaa go'aan ka qaadanaya marka beerta la jarayo.
Marka qayb waxay ahayd qayb agronomy oo Keliya.
Agronomy keliya ahayd.
Qaybna waxay ahayd labskii.
Labkii agronomiga waa isleeyihiin.
Leeyihiin.
Waa isleeyihiin.
Qaybna waxay ahayd warshada.
Warshad Qasabka.
Warshadaynta. Ah, qalabka.
Qasabka tabcidiisa crop production section la yidhahdo oo gaal David Stewart la dhihi jiray uu mas'uul ka ahaa ayaa la dhihi jiray. Davidku xataa agronomiga uu kusoo shaqeeyey. Agronomy aniga 2 sana ka shaqeeyey, 6 sanana waxaan ka shaqeynaya cropka. Plantingka 2 sana ka soo shaqeeyey.
Adoo 5 sanan crops-ka joogay, 9-kaas sano ayaan warshadaas maarata aan ka soo shaqeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waayo arrin badan aan iskashanadaas kala duwan u lahaa. Marka la ogaado qasabka in la jari karo, qasabka marka la jarayo maxaa kaloo la samayn jiray? Beertii usbuucanaad waraabisay hore, qasabkeeda lagama jari karo, sababtoo ah waad og tahay in biyo badan ka buuxaan. Waa la qalajinayaa, bil ayaa loo kaadinayaa, waa la oominayaa beerta. Markay oonto, sokorta concentration samaynaysa, biyuhuna waa ka baxayaan, evapotranspiration ay u baxayaan.
Uumi ahaan.
Uumi ahaan ay u baxayaan, hawaday gelayaan. Still waa inaad xaqiijisood hubayso beerta beli ii joogtay waa qalajiyey. Waxaa laga yaabaa still in biyo badan ka buuxaan oo biyo badan ay waagii hore qaadata ama meel waterlogging ay ku jireen oo dhul badan oo qoyan oo ku midda kale, beertu hadday qoyan tahay lama jari karo, makiinadaha kaa hadlaynaa, soil compaction ay kugu samaynay, hadhow sanadka dambe ku dhibaya inaad
Ciiddii waxay ka dhigaysaa ciid adag.
Adagay ka dhigay.
Haysata.
Oo ha laga shaqay karanay ka dhigay. Marka waxaasoo dhan halkii tan, marka halkii tan waxaa oo sugar cane maxaa laga soo saari jiray? Ama 100-kii tan oo sugar cane maxaa laga soo saari jiray? Waxaa laga soo saari jiray 10 tan oo sokor ah. 100 tan oo haddaad geyso qasab ah, waxaad ka fila oo la warshadeeyo bagaaski iyo molasses-ki iyo waxaasoo kaleo dhan ma xisaabsanaysid. Sokor jawaanadii loogu talagalay ku xirxiran oo cadcad waxaad ka rabtaa 10 tan ayaad ka rabtaa. 10 tan waa 100 kintaal waay.
Maasha Allah. Taas waa tabcashadii.
Waxaa soo Waxaa soo hartay warshadda marka la geeyo, muxuu process mari jiray qasabku?
Goosadii.
Warshadda annaka haddaan departmentka beeraha aan nahay, waxaan uga hari jirnay qasabka markaan warshadda geyno oo intaan miisaano aan cane yardiga aan ku shubno. Halkaasaa noogu dambaysa agriculture department haddaan nahay. Xilkaas waxaa nagala wareegayay factory department oo ah warshadda. Warshaddu maxay samaynay? Meesha hadda aan idin leeyahay cane yardka waa barxadda qasabka lagu shubo. Kameekooyin ayaa intay kameeko waxaa la yidhaha gacan waxay leedahay sidii dadka camal.
Excavatorka oo kale qaadayso.
Ha, Way qaadaysaa meel oo waxay ku shubaya gano warwareegaya leh, filmkaad ku arki doontiin, oo saa u dheer. Qasabkii sidaas u wareejinayaan, god kale u sii gudbinayaan. Godkaasaa wuxuu gelinayaa meesha lagu crush garan lahaa ee ugu horreysay.
Lagu burburi lahaa.
Lagu burburin lahaa, meesha lagu burburin lahaa qasabka. Kow, marka la burburiyo waxaa laga tuujiyaa wixii dhacaan ku jira. Yacni processka wuxuu ka bilaabanaa burburintii qasabka. Waxaa ku xiga in dhacaankii dhinac loo saaro, gufarkiina dhinac loo saaro. Gufarku marka hore waa is haystaa, wax badanaa ku dhex jira. Yacni dheecaanka laftarkiisu sokor kaliya ma aha, wax badanoo kale asna ku dhex jira oo non sugar ah. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa loo gudbinayaa dheecaanka. Gufarka iyo waa ka haraynaa haddaa intaan sheegnaan u malayna waxaa lagu qabto boilerska, halkaas loo gudbiyaa, dabaa lagu shitaa sida badan. Dheecaanka ayaa kuu soo haray. Dheecaanka waxaa lagu samaynayaa haamana lagu shubaa, haamakaasaa karkariya. Waxay gaarsiiyaan darajo xaraaro aada u sarreysa. Maxay taas faa'iideynaya? Waxay faa'iideynaya inay si sahla u kala miirmaan wixii sokor noqon doona iyo waxaan sokor aan noqon doonin ay kala saaraysaa. Karkarintaas waxaa lagu wadayaa dheecaanku marka hore waa iska biyo biyo, fluid camal iska ordo yaacaya waaye, laakiin marka la karkariyo oo biyuhu iyo uumi u baxaan, waxaa soo haraya dheecaan adag oo adkaanaya, halkaasuu ku adkaanaya. Maxaa looga sii gudbinayaa? Waxaa loo sii gudbinayaa dheecaankaas adag haaman kale oo centrifuges la yidhaahdo Oo wareegaya.
Oo wareega.
Maxay ku wareegayaan? Laakiin halka ilbiriqsi ayay intaasoo kun oo wareeg ayay samaynayaan. Taas maxay faa'iidaynaysaa? Wixii aan sokor ahayn ama dheecaan ahoo ku haray ayay hoos u bixinayaan, tubooyin hoosay leeyihiin. Wixii sokor naqanayana waxay ku dhigayaan dhinacyada. Yacni waa iska physics, baashada wareegaas xoogga badan ay wareegayaan, sokorta waxay ku dhigayaan dhinacyada. Hadhow yaambo, bir yaambo camal ah ayaa xagaafinaysa oo sokortaas kasoo fujin doonta meeshaas marka la joojiyo. Wixii dhacaan oo kalena Tubooyin kalaa sii qaadaya, meel kale sii aadayaan. Kaas waa processkii saddexaad, qaybtii saddexaad waaye. Markii dheecaankaas refineryga rasmiga ahaa marka dambe oo kala miiraya, haddiiba wax ku hareen dheecaana oon sokor ahayn iyo wixii sokor ah, meesha ugu dambeysa oo kala saaraysay ayaa loo gudbinayaa. Meeshaas maxaa lagu sameeyaa? Waa la dhaqaa. Marka biyaa lagu shubaa, waa la dhaqaa, waa la kala filtarayaa. Marka dhaqidaas markaad dhaqdo kadib, waxaa kuu fududaanaysa inaad filter aad geliso haddana sataajiyaal ama shabaqyaal fara badanaa oo kale waxaa kala waaweynaa jira, kuwaasaa la marinayaa. Sokortuna dhinacay u baxee, waxaan sokor ahayna dhinac kale u baxayaan. Sokorta dhinaca u baxday halkay ku dhammaanaya? Faasaa u dambeeya. Jawaankii xagga diyaar uga ah afkiisi way ku shubaysaa, beltiyaa wada, beltigaasaa ku shubaya. 100 kiilo markuu gaaro, automatically waa isjoojinaysaa, waa la xiraa, mid kale loo gudbinaa, taasaa sii tolaysa, jawaankii xiran xagga ka soo baxaya. Inkastoo warshadda aanan ka shaqay jirin, laakiin haddana waxaan filayaa inaan fikir guud idinka siiyey processka sokor si loo sameeyo ay marayso.
Waa dhinaca caqabadaha haddaan usoo laabano.
Caqabadaha noogu daran way badnaayeen. Caqabadaha noogu daran waxay ka imaan jireen deegaanka. Deegaanka markaan leeyahay, dadna waa dad deegaan oo meesha degan, dadna waa dad soo shaqo tegay, oo dadka soo shaqo tegay laftirkooda kala duwan. Qaaraa ganacsi u imaanaya. Ganacsigu ma aha keliya meesha in sokor laga qaato, sokor laga gato. Gawaari fara badan oo meesha waxaa ka shaqay jirtay iska rogayaala oo qasabka intay soo qaadaan beeraha ka keenaan warshadda ku shubi jiray oo la karey jiray. Markii tareelayaashii warshaddu markii hore ay soo iibsatay ay yaraadeen, ayaa waxaa la kareeyey baabuur iska rogayaala. Dadkii lahaa ayaa meesha joogay. Dadkaas waxay side effect ay lahaayeen, waxay samayn jireen tuugo. Inkastoo warshaddu wax soo saarkeedu oo aad u fara badnaa oo waxyaabahaas aysan dareemi jirin, yacni kharashka gelaya iyo wax ka soo baxaya intay la ekeed darteed, laakiin maxay xadayaan marka? Shidaalkay kaa xadayaan isagoo fuusta ku jira. Ma aha shidaal yaroo caag yar ku jira iyo 5 litir iyo 10 litir iyo ma aha 20 fuusto shidaal sajil ah sideeda loo gudbinaya. Waxaa la gudbinayaa fuustooyin kale oo olyo ah, oil kala duwan oo fara badan oo makiinadaha kala duwan ee warshada ka shaqaynaya iyo kuwa xataa matoorada biyaha soo saaraya lagu shubayo. Waxaasoo dhan iyadoo booyda lagu qaadayo, iyadoo la controlay, iyadoo haanta lagu shubayo matoorka xataa la sajilay oo qaab loo sameeyey, maaragtay, tubado ay meesha fula lagu furaa, inta shidaal ku shubayso, hadhowna waa la xiraa inta la cabiro. Saasay tahay haddana ma la dhaafayn, waxbaa uun kaa liigareebaya. Aniga maalinta iigu dareed waxaas anoo ol maqli jiray beer qasaba iyadoo shaqaalo badan aan sidaa u gelinayo beerta. Marka dhijid yaroo hawdka xigaa jiray dhinaca hawdka, ma aqaan waxaan ka doonee, adigu dhinacii hawdkan u faalalay 10 tallaabo, 15 tallaabo markaan qaaday, geed hoostiisa waxaan uga jeeday fuusto taalla oo xiran. Fuustadii aan fiiriyey waa sajilan tahay, waa shidaal, waa oil, fuusto xiran oo olyo ah waay. Shaqaleen u yeertay, gaariga ii saaraa iri, gaari la rabara watay, gaarigaan saartay, waa ku celiyey. Marka waxaasaa warshadda maarata.
Taas waa tuugo.
Tuugadaas ay noogu dareed. Nabadgelyadu beryihii hore aaday u fiicneed, dhib kuma qabi jirin, laakiin markii la soo gaaray xilligii jabhaduhu ay samaysmayeen ayaa waxaa nagu bilaabatay nabadgelyo xumo. Gaar ahaan jabhad waxaa ka samaysatay Jubbooyinka aad xusuusataan oo SBM la dhihi jiray. Intiinii soo gaartay, nin Bashiir Bililaqa la yidhaahdo ayaa madax ka ahaa. Ayagu dowladda inay ridaanay ahayd nimanka siyaasiyiinta, laakiin ciidanka la soo dirayo waxba ma reebayaan, waxba ma hambaynayaan. Waxaan xusuustaa wiig kasta shaqaalaha faraha badan loon idiin sheegayo oo beeraha aan geli jirnay fortnight kasta. Marka hore wiigay ahayd, marka dambe waxaan u bedelnay fortnight. Fortnight waxaa la yidhaha 2 usbuuc oo isku jira. Laakiin markii hore khamiis kasta ayaan lacag kaash inta qaadnaan shaqaalaha ugu geyn jirnay beeraha oo meeshooda ugu soo qaybi jirnay. Marka dambe baabuurka dhamaayo lacagta saareedaa macal baabuurka la dhacay oo la qaatay. Ninkii mas'uulka lama dilin, laakiin dhulka degaa la yidhi, si waa laga tegey. Waxaa ka dhacday meel aduu ka masuumo u dhow oo dhinacaas ah naga xigta ayay ka dhacday arrinkaas markii ugu horreysay. Markaasa waxaa la bilaabay In lacagaha la qaadayo beeraha aan loo qaadin iyadoon ciidan la socon, labalaba boliis ayaa lagu dari jiray waayadii dambe. Nabadgelyo xumada ayaana keentay nabadgelyo. Waxyaabaha kaloo oo jiray waxaa ka mid ahayd caqabadaha kaloo nala soo gudboonaa jiray, marmaraa dieselku go'i jiray dalka dhan. Warshaduna 80% waxay ku socota diesel ay u badnaayeen.
Nafto.
Nafto ayay u badnaayeen, ama matoor ha lagu kiciyo ama cagafyada ha ku shaqeeyaan ama maaragtay si kale loo isticmaalo. Markaan matoor idin leeyahay, beeraha waxaa saaraa 120 mashiin oo mid kasta nafto uu ku kacayo ku shaqeynayo. Way ka badnaayeen ama filayaaba 120 Matoor.
Matoor.
Beeraha waaweyn oo kale laba matooraa la saaraya, hal matoor kuma filayn. Biyaha kama soo bamgari, laba laba la saaraya. Beertii ilaa 60 hektara, 50 ilaa 60 hektara, hal matoor waa ku filaa. Laakiin beerta 100 gaarta ama dhaafta waa inaad laba is ag dhigto, laba waa inaad is ag dhigto. Marka matoorada faraha badan leh, webi waxaa jiri jiray dabiici ah oo Webi Yarow loo bixiyey, meel Kombarelera agteeda ayuu webiga Jubba ayuu agteeda ka samaysmay. Marka warshadan daraasadihii la sameeya waxaa ka mid ahayd in kanaal weyn laga dhigto, main canal aan ka dhiganaba webi Yarowgii, because awal webiga xiriir lama lahayn, laakiin dhulka u dhexeeyey ayaa la faagay, webiga la soo jabshay, waa lagu soo matoraa la saaray shan ah, dhulkaa la cara tuuray, matooraasaa kusoo bamgaray jiray webi Yarowgii. Markaasay waxay gaarsiin jireen ilaa Kamsuuma meel agteeda. Kombareerna waa kasoo bilaabanaysaa. Kombareer Kamsuuma ima isu jiraan ilaa 50 kilomitr isu jiraan.
Maasha Allah.
Qiyaas adiga intaas.
Haddii aan usoo noqono su-aalaha, waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasha toddobaad: maxaad ku talin lahayd beeraleyda Soomaaliyeed si ay dib ugu bilaabaan tacabka qasabka iyo warshadaha yaryar ee sokorta sameeya looga hergeli lahaa Soomaaliya? Sidii looga hergeli lahaa warshadahaas yaryar ee Soomaaliya. Waxaad og tahay Hindiya oo kaleeto qoys ayaa wuxuu leeyahay warshad yar iyo beer yar oo qasabkii uu ku shiito, sokortana uu ku siiyo deegaankiisa.
Sax waay. Warshaduu geeyaa, waa laga iibsadaa.
Waa laga iibsadaa dad kale, beeraleyda kalena ay u iib keenaan.
Habkaas Soomaalida iyadoo lagu bilaabay oo la shiriyey beeraleyda deegaankaas ka dhoweyd, markay warshaddu waxay aragtay qasab ku filan aysan heli karin. Mararka qaarkood 9 bilood un bay shaqayn jirta waa sanadkii, 3 bilood oo kale maintenance la dhihi jiray, ama qasabkaa lasoo maintain garayna, lasoo kobcina, lasoo jaray, lasoo korina, 9-kii bilood ayaa ku sugaysay raatuunka. Markaad warshadda laftirkeeda inta la furfuraa la dayactiri jiro, waa bir, iyaduna waa laga shaqayn jiray. Marka in saddexdaas bilood lasoo gaabiyo, cala alaqal labo lagu soo gaabiyo, meeshana lasoo geliyo beero private ah. Warshada Mareykanka xataa waa la isku dayey, laakiin laguma guuleysan. Sababta aan lagu guuleysan karin waxay ahayd beeraleydii ma haysanin dhaqaalo ku filan, bangi maalgeliyana fiicanna ma jirin oo dalka ma samaysnayn. Bangiga horumarinta, bangi la yidhaha waa jiri jiray oo beeraleyda maalgeli jiray, laakiin musuqmaasuqa heerkaad ogeed joogay, beeraley kasta ma heli karin, access uma lahayn bangigaas. Taasaa marka gaar ahaan maba kusii jirinba marka Jilib iyo kale laga hadlo, Janaale meelaha.
Su-aashaydu waxay ku aadan tahay
Beeraleyda maxaa la gudboon?
Sida hadda waxaa waddankeena uga baxda lacag aad u badan oo lagu soo iibsado sokor.
Sokor, sax waay.
Kabaniyaalaha soo iibsada, ganacsataa soo iibsada. Ganacsatadaas waxay bilaabi karaan inay maalgeliyaan beeraley yaryar oo qasabkana beerta, warshad yar inta ku samayso. Dagaalka Ukraine ka dhacay iyo Ruushka ka dhex socda wuxuu bilaabay, wuxuu tusay waddan walba inuu wixiisa inuu soo saarto inay muhiim tahay.
Aad iyo aad.
Marka sida annaga lacagtaasna noogu baaqato, dadkeennuna shaqo iyo ku helaan, sidee ganacsatadan maxaad kula tali lahayd in ay sameeyaan ama u bilaabi karaan warshadaha yaryarka ee Soomaaliya laga heli keli karo, ama Jowhar ha laga bilaabo, ama ma laga bilaabo muxuu ahaa Balcad, ama ha laga bilaabo Beledweyne, ama ha laga bilaabo muxuu ahaa Afgooye, in meelihii webiga dhinacyadiisa ahaa in beeraha yararka laga bilaabo qasabka oo warshadahaas yararka lagu kaalmeeyo, oo ganacsatadan soo iibsanayso ee hadhowdii u sahlanaato inay ayaga ka gataan?
Arrinkaas horta arrin sahlan maaha. Iyadoo kow marka koowaad beeraley kasta uusan qasab inta beero uusan Oo huge fund u baahan yahay ama lacag kharash fara badan oo u baahan yahay, number one taas. Laakiin waxaa ka sii daran meelaha hadda aad tilmaantay oo qasabku ku fiican yahay inuu ka baxo, nabadgelyo xumo aad adiguba og tahay, annaka dhan aan wada ognahay ayaa ka jirta. Xataa waxaa dhici karta in beeraleyda aan loo ogolaanba inay qasab beeraan ama warshad sameeyaan, waa dhici kartaa. Marka nabadgelyadaas horta iyadoon la xallin, qasab hadda lagama fikri karo in la beero. Ta labaad, beeraleyda say qasab u beeraan, haddiiba nabadgelyo la helo, waxay u baahan yihiin qof iyo labo si oo shaksi ah uma samayn karo. Waxay u baahan yihiin inay isu tagaan, iskaashadaan. Markaas isu tagaan, iskaashadaan, laba faa'iiday helayaan: ayaka inay waxay hayeen isku daraan oo isu geeyaan, iyo inay kaalmo kale oo dibadda ama deyn ha haato ama deeq ha haato ay helaan. Labadaba waa u fududaanaysaa. Intaas marka la helo, beeraleyda waxaan is leeyahay qasab way abuuri karaan. Qiso dhacday xilligan burburkan kaaga sheekaynayaa. Shirkaddan hadda shirkadaha dalka jira ugu weyn ee Hormuud, berigii aysan Hormuud xataa aysan la bixin ay Barkaad ahayd, ayaa waxay isku dartay, isku dayday, kuma guulaysan laakiin waa isku dayday inay warshad sokoreed ka samayso aaggan Kurtunwaarey area, Kurtunwaarey. Markaa dhul badanna waa laga heli karaa yidhaahdeen. Dhul badan ay meesha ka haysteen nimanka wadaadaha meesha maamulay. Aniga ii yeereen oo daraasad u sameeyey. Daraasad waxay ku soo aruurtay nabadgelyadii cagafti lagu shaqaynayey. Nabadgelyadii adigu ma ballan qaadi kartaa? Darawalka wadaa berri hadduu rabo la goosanaya, meesha rabo la aadaya, laanna waxa dalkii amni kama jiro. Isdilkiyaa socday, isdhiciyaa socday. Waxaan xusuustaa berigaas fanka ay ugu tala galeen inay warshada ku sameeyaan, waxyaabo kale, mashaariic kale u wareejiyeen oo ay kamid ahaayeen qaar Somaliland ay ka sameeyeen warshad, masalan Kookole ay ka sameeyeen Hargeysa ayaa kamid ahayd, ay u wareejiyeen. Marka nabadgelyada waa factorka koobaad ee xanibaysa in warshaddii Jowhar lasoo celsho, in warshaddii Mareerey lasoo celsho, in kuwo kaloo cusub la abuuro. Waa factorka number one ka. Waa factorka ku xigan waxaa waaye fund in la helo, fund midaysan oo hal meel laga maamuli karo oo aan kala go'ayn.
Kaalintee ka qaadan kartaa dowladdu arrintaas?
Dowladdu kaalin weyn ka qaadan kartaa. Dowladdu macnaha kaalin uma qaadan karto keliya in iyadoo fund ay bixiso, laakiin waxay soo jiidi kartaa oo warkeeda la maqlaa. Gaar ahaan hadda ayada lafkeeda caqabadda haysata waxaa ahaa deymanka faraha badnaa oo lagu lahaa ayaa maaragtay ku taagan. Laakiin marka deymankaas cafiskoodu uu heer fiican gaaro, mashaariicdaas waa bilaabanaysaa in loo fangareeyo oo World Bank oo fangareeyo, dowladda xataa caalami ay fangareeyaan, kulli waa bilaabanaysaa. Waxaa kaloo for information aan kuu sheegayaa, shirkadda hadda aan kaga sheekeynayay Booker laftirkeeda, xilli dhexe oo 80-kii ka dambeysay, 90-kii intaan la soo gaarin, shirkad kaloo ayaduna Ingiriisa ayaa la associate la noqotay oo Tate la dhihi jiray. Hadda markii u dambeysay waxaa maamulayay Booker slash Tate. Tate waa Tate. Marka labada shirkadood hadda waxay diyaar u yihiin, haddii nabadgelyo la helo, inay warshaddii Mareerey soo celiyaan, diyaar u yihiin, as far as I know, intaan ka warqaba aniga. Laakiin provided amni buuxa, in dowladdii laga helo fasax, in dowladdii kaalmo laga helo, aqoonyahanadii wixii inay provide garaynayso, inay keenayso, waxaasoo dhan haddii la helo, very easy, waa sahlanta hawshu, waa ku durduri waay. Laakiin amni ma heli kartaa? Fund kugu filan ma heli kartaa? Nabadgelyo ma ka heli kartaa dalalka jaarka ah? Waa muhim ayada lafkeedu. Dalalka jaarka ah waa inaysan colaad kula lahayn marka warshada sokorada aad samaynayso, sababtoo ah warshada Mareerey markii la furfurtay intee la geeyey? Mumias, warshada la yidhahdo Kenya ku taallaa loo raray qalabkeedii oo dayactir looga dhigay. Molasseska awalba ay ka qaadan jiray oo shirkad la dhihi jiray Somali Molasses Company aa jirtay oo loo dhoofi jiray. Ay ka marka way xiriir bay la lahaayeen warshada laftirkeedu, laakiin haddana waxay ku darsadeen cagafyadii iyo cagaf ma dhaheene, qalabkii waaweynaa oo dhan, warshadii inteeda ugu components ugu muhiimsaneed xaggaasaa loo raro, laga iibiyey.
Maxamed, mudane Maxamed Guure, khabiir kamid ah khabiirada khubarada wasaaradda beeraha, muddo badan ka soo shaqeeyey warshaddii Mareerey, taariikhdii iyo nala wadaagay iyo tacabkii laga soo maray labadii warshadood ugu muhiimsanayd Soomaaliya ee wax soo saarka sokorta iyo tacabka qasabka. Waxaan u malaynayaa in maaragtay aad iyo aad maaragtay aad noo siisay informationno badan oo aadan aanan hayn. Waxaana ku hadlaya magaca Dhaxal Reeb. Waxaan kaaga mahad celinaynaa maaragtay inaad nala wadaagto.
Taariikhda iyo heerarkay soo martay, caqabadihii iyo talooyinka ugu wanaagsan oodna siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maxaa kusoo gabagabaynaya?
Aadaa u mahadsan tahay. Carabta waxay dhahaan laa shukri cala alwaajib. Inaan jiilka naga dambeeya aan dhaxal u reebno inta aan ognahay, waxaan ognaaba iska yaray, waa muhim. Taas cid laga baryaana ma jirto, waajibkana saaranay ka mid tahay. Waana ku faraxsanahay maanta dhaxal reeb inaan waxuun aan qasabka aan tobanayda sano aan ka dhex shaqaynayay aan uga sheego, iyo wixii kaloo aan daraasaday iyo baaritaan cilmi aan ku ogaaday inaan waxuun u reebo. Aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Shukran.